Roobab xooggan ayaa ka da'ay deegaanada Puntland, waxaana roobabkaasi ay sababeen dhimashada ilaa iyo shan qof. Sidoo kalena daadadka ka dhashay roobabka waxa ay hakadgeliyeen isu socodka gaadiidka. Haddaba wariyaha VOA Faadumo Yaasiin Jaamac oo ku sugan toga la yidhaahdo Durdur oo magaalada Boosaaso u jira 90 kilomitir ayaa khadka teleefonka ugu warantay Ismaaciil Xuseen Farjar.
Ismaaciil, aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan ka imi magaalada Boosaaso saaka subaxnimadii. Muddo 6 saacadood ayaan waxaan ku sugnahay toga la dhaho Durdur oo meesha la dhaho Ceel Daahir oo magaalada Boosaaso u jidha 80 kilomitr. Halkaa waxaa jooga gaadiid aada u tiro badan oo qaybtood gobolka Mudug waqooyi ka yimi. Dhinaca kale ee Boosaaso aan ka imi, Ismaaciil, oo waxaa jooga gaadiid aada u tiro badan oo dadku way xagaabaxayaan, meelaha roobku ka daayay u socdaan, qaybtood kuleylkay ka cararayaan. Marka way noo suurtageli weyda inaan isu gudubno. Toga biyo badan ayaa, Ismaaciil, oo maraya. Gaadiid isku dayay qaybtood biyay jiideen oo waxay dhex yaaleen toga, walow biyuhu hadda waa yaryaraanayaan, inta way ka badnaayeen baa la yidhi. Marka Ismaaciilow, raxmadda Eebe dhulka si aaday uga da-day. Way jiraan meelo yar oo roobka uusan ka di'in, laakiin ma badna. Marka togagii biyaha ay mari jireen laamiga qaar ayaa kusoo fatahay, wadooyinka isu socodka gaadiidka way xanimeen. Qaar kamid a dareewaliinta wada gaadiidka xamuulka waxay ii sheegeen ilaa iyo habeennimadii xalay ama ku dhawaad 24 saac inay ku sugnaayeen toga Durduri labadiisa dhinac. Marka Ismaaciil, xaaladda waa sidaa.
Faadumo, haddaan dhinaca kale ku weydiiyo, ilaa hadda roobabkaa da'ayaa wax khasaare ama u geysteen dad iyo dunyadaba?
Ismaaciil, waxaa lagu soo waramayaa deegaanka Unuun roobkii maalinimadii shalay da-ay ee ka tirsan gobolka Bari in uu toga Xoorehe la dhaho oo Unuun ku dhow, qiyaastii magaalada Qandala u jira 120 kilomitr, ayaa waxaa togaasi biyihiis waxay la tageen laba caruur oo walaalo ah oo 6 jir iyo 8 jir ah, waa wiil iyo gabar, way dhinteen. Sidoo kale wararka ka imaanaya Nugaal, gaar ahaan deegaanka Xarfo iyo Buurtinle, meel aagagaa ku dhow, waxaa la sheegaya saddex caruur oo walaalo ah in biyaha daadku ay la tageen roobka shala da-ay. Marka Ismaaciil, intaa un ayaa khasaaraha la sheegayaa, laakiin dadku aad bay umahadiyeen raxmadda Eebe. Waxaa kaloo roobkan marka dhinaca dhibaatada aan ka hadlayno, waad ogta Ismaaciil oo dhulku abaar buu kusoo raagay. Marka biyihii dhulka meelaha biyo qabatinka ah nadiif maaha, dadku biyihii bay cabeen. Meelo kamid a gobolka Sanaag oo kale, Dhahar, waxaa laga sheegay caruur inay u dhimatay shuban biyood. Tuulooyinka qayb ayaa laga soo sheegayaa, walow dadku ay meelaha biyaha kharaara ee biyaha doonteen oo biyaha xareedda laguma kalsoonaan karo. Marka shubankaa uun meelo uu ka dilaacana, Ismaaciil, oo way jirtaa, iyo isu socodka gaadiidka oo maaragtay mararka qaybtood marka roobku do-o ay gaadiidku xanimayaan. Iminka anigu, Ismaaciilow, waxaan socdaa Carmo, waxay ii jidhaa 5 kilomitr, laakiin ma suurtagelin weli biyaha dartood. Waxaan kamid ahay dadweyne aada u fara badan oo ku sugan meel udhexaysa toga Durdur iyo tuulada Ceeldaahir.
Waan gartay Faaduma, gaadiidkan oo kale goobta ku xanibanay, marka ma gaadiid ganacsibaa mise waa gaadiidkii kale ee caadiyan isaga kala gooshi jiray deegaanada Puntland?
Gaadiidku waxay u badan yihiin gawaarida loo yaqaan waaraadka candhameedlaha, ilaa Etoobiya, ilaa koonfurta Soomaaliya, ilaa gobolada dhexe ayay isaga gooshaan. Qaybtood waxay ka yimaadeen dhinaca gobolada dhexe oo daabul bay waxay usu aadeen dekeda Boosaaso. Qaarna dekeda Boosaaso xamuul aada culus bay sidaan. Marka shiraayaa saana roobabka looga xiray. Dareewaliinta qaybtood waxay ii sheegeen ilaa habeennimadii xalay inay meesha ku sugan yihiin, walow meesha gaadiidku uu joogo labada dhinacba ay ka jiraan degmada Carmo iyo tuulada Ceel Daahir. Marka dadku halkaasay adeega u aadayeen, meelahaasay cunno u aadayeen. Marka biyo la-aan iyo cunto la-aan lama soo gudboonaan, laakiin waxaan oran karaa safarkii aanba isku daray, Ismaaciil, oo safarka iyaga baa hakad galay, laakiin dib kale ma jiro.
Faadimo Yaasiin Jaamac ayay ahayd wariyaha VOA magaalada Boosaaso oo khadka teleefonka ugu warramaysay Ismaaciil Xuseen Farjar oo.